Okay, muxuu sameeya marka? Ma daboolaa?
Maya, madaxiisa caadi u feedan yahay, garaa u daysan, marmar garkiisa iska weyn. Adi ninkaas camalaa noqonaa. Ninkaas gabdhaha xataa way jecel yihiin. Nin oo waxaa waaye oo gynecologist barta waaye, John Sins la waxaa waaye professor weyn waaye, cilmiga oo macnaha culumta gabdhaha dhan oo barta, ma fahantay, iyo dumarka iyo wax walbo dunida oo ku saabsan, ma fahantay. Master John Sins aa lahaa, waa la yaqaanaa, dadka dhan community way yaqaanaa. Adi ma weligaa maqli miya? Naagaha dhan ninkiisa qoro, nimanka naagaha dhan way jecel yihiin. Weydii, ma jeceshiin de ninkaas? Kulli inta taqaana way jecel yihiin.
Magaciis?
John Sins.
Johnny Sins.
Ah.
Yaa waryaa waryaa. Oogay wax.
Isku noc miya? Caadi iska dhig, waryaa.
Dhegeyso, hadda ninka aad sheegaysa maanta dhan aad ka falanqoonayso waa nin oo shaqrajaan ah waayo, oo filmaanta shaqrajaamiinta jilo.
Aba wejigaa naga gelisay, maxaa dhahay?
Ani wax ma qariyehe, ani wax ma qari karihe.
Maya, gacmaha markaa taagaysaa wejiga.
Anaa maanta oo dhan mataqaanaa ii korma maray miya?
Gacmaha markaa caajis baxsanaysaa wejiga naga gelisaa ku dhahay, wax kale maa ku soc, maxaa tiri?
Wejigaa naga gelisa kulaha. Fiiri ninkaas hee, hadda lacala intaa ka falanqooma waa calidhaha way taqaanaa. Sawirkiisa waxaa soo saaran jirta gabar oo Kenya joogto, gabar Kenya joogto, ii sheeg magaceeda oo ii sheeg oo war gabadha Kenya joogta yarta ahayd oo faniga ahayd, magaceeda iga lunsan. Sawirkaas ayadaa ninkaas intay isu soo agdhigta isku soo duuduubi jirtay. Marka adi waxaa sameynaya mataqaanaa, burukada oo buskud camal aa soo gadanay, gurigaa soo dhiganay burukadaas.
Lacala anoo baruukadaas soo gatay, baruukada way furmay mugta, way jeexmay maho, kore u fiiqmay. Anoo marka madaxa bixinaa naagta hadday ii fiiqdo kabaran, baxar maho, marka dhow fashil baa maxaa bidaarteeda iskaga soconaa, maxaa igi wax kale.
Ama haddii kaleeto aniga hal style ku siina oo adoo qarash iska gelin timahan iyo yani kalsoonidana khatar se usii noqoto oo timahaaga caadi, madaxaan caadi suu dadka oga mid noqdo oo koofidan iyo huurkan dhan iskaga dhaaftid. Hal style, hal advice kuu haya.
Commentigaas.
Dhegeyso.
Hay.
Gym aaday, kow dheh, feeraha saa'ida usoo weynaysiisanay, adi dhan waxaa iska dhigaa nin murqiste ah. Kadibna waxaa sameynay tinta dhan waa xiiray, garka bisaa deysanay, madaxaaga basayuula ka dhigay, ma fahamti? Basayuul dhac, gar shidan, timaha dhan way xiiran yihiin. Inaad bidaar leedahay, inaad bidaar lahayn, cid og ma jirto. Stylekaas way jiraa, ma fahamti? Nimanka boxeryaasha camala sameeyaan. Marka dhag.
Horta hal midaa kuu sheegaa, inaa ogtahay in kale ma ogi.
Shidan, ya.
Fiiri, horta hal midaa kuu sheegaa, dadka dhan gabdhaha meeshaan jooga inay ogyihiin ma ogi, ma fahantay? Laakiin xaqiiq jirta waaye iyo macnaha research badan oo la sameeyey waaye. Nimanka bidaarta ayagoo yar ama waqtigooda ayagoona gaarin gasho waa niman macnaha ee dumarka aad u jecel yihiin. Gold waa lama helo adduunka, ma fahantay?
Nafaq daree kula gashahe.
Nafaqa dara ma aha. Dadkaas waxaa waaye testosteronekooda sareeyo, jeeniskooda sareeyo, soo marka timo maxamili karaan.
Walaa nafaqa Daree kula gashaniyo faanka iga dhaaf. Bidaar meeshaan oo aqli kula gashay uma jeedin. Nafaqa daro, bidaartan nafaqa daree kula gashay.
Na nafaqa dara ma bidaar iyo nafaqa maxaa iska gala adi? Bidaar iyo nafaqa jir miyaa bidaarta?
Of course bidaarta timaha waay, ma fahanta? Teeda kaleeto Soomaalida bidaar shidan maba gasho, bidaar fani faniyaaba gashaba, niyo alaab oo nuuc kaleetaaba gashaba nimanka Soomaalida bidaarta. Like aqliga styleka hadda kuu sheega aqli waaye. Nimanka caalamka dhan saasay sameeyaan. Bidaarta markay aragtid aa xal u weysid, tinta dhan waa xiire, adana gymkaa saaxiib la noqone, waa weynki saasaa u shidantaha.
Maana gym ha ii dirin, aan lahayn gym maxaa igu wadaa? Fiiri, gym haddaa ii dirto, sug, sabir yaraa ku tusaa. Gymka dadka qaada ma aragta dhibka heystaa ku tusaa, sug, wax yaraa ku tusaa, fiiri.
Itus bal.
Gymka dadka qaado iyo dadka gymka isku boojeynaya rafaadka haysta, weliba kuwa oo waxaa ugu daran oo murqaha dhidhisto, ma fahantay? Dhibaato
Guys, shaashad dabka hala saaro, shaashada noo garaaca.
Dhibaato weynaa haysato dadkaas, ma fahantay? Dhibaatada ugu weyn ee ugu xun Aa soo wajahday. Alla inkaar baa nagu dhacday kuwii dhihi jiray waa, ma fahantay? Macnaha qofka waxaa la yidhi meeluu weyneyna, meel kaloo ka yaraana, ma fahantay?
No, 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 no. Ma anaa hadeertaan ina meeshaan meeshayda ina waxaas ku sharaxdid rabtaa, farxyaasha ugu sharaxdid.
Ee ragga masaakiintaa siran oo jiimka galooyo rafaadka haysto, fiir hadda isweydii nimanka jiimka qaado. Waxaa arkaysaa nin jiim qaaday, murqo dhistay, oo haddana nin xabadiisa ay qof kale garaacaysa arkay. Sababta uu raacda maxaa waay? Mis weydiisay? Ninkan jirka waa u dhisan yahay, waa qurux badan yahay, waa diyaarsan yahay, laakiin dhibka jira waxaa waaye meel kale waaye, xanuun kalaa dhacay, ma fahantay? So marka nimankan kale, naag sideedaba, naagta runta marka laga hadla, naag sideedaba hal hal ilay leedahay, ishaasna waxay ku fiirisaa meel la ogyahay, ma fahantay? So marka nimanka waa inay meeshaas ku dadaalaan ee noloshooda ka fekeraan, mustaqbalkooda iyo waxooda say ku dhisan lahayn, wax bartaan, diintooda iyo aakhiradooda gacanta ku qabsadaan, wixii kasoo harana is isku mashquulin, ma fahantay?
Adoo kugu dhamaata baaba eber, maxaa tiri? Naagaha hal meel ay leeyihiin halkaas meel.
Adaad su-aala ku weydiinaa, daacad ugu jawaab, runta ka sheeg, Ilaahay ka baq, qof weynaa tahay, ma fahantay? Si xigmadaysana ku weydiinaya.
Aniga adi ima aada weynaysiisana waryaa, maanta oo dhan markaa kusoo celcelinaysa qof weyn
Maya, qof weynaa tahay macnaha qof oo
xunka oo nafta yaraan ku yiri oo yaa anaa ciyaal yariiskaa ka dhigay koofiya saasaa usoo xirnay, oday weynaado duqoobaa tahay waryaa, ani waan ku arkay moogta.
Okay, adi da'da maxaa u necabtahay? Da'da maxaa u necabtahay?
Aniga waaba necbahayba nimanka isa ani adiga waxaa iska dhigaysaa miya qof aan life ku arkin? Hadda marka Waa iga yartahay miya ani inaa iga yartahay iga dhadhacsiin rabta?
Qof weynaa tahay. Okay, anaa kaa weyn, dhegeyso, weynaan iyo yaraan maka hadlo. Waxaa ka wadaa qof weynaa taa markaa ku dhaha, waxaa ka wadaa qof caqli ku filan leh hataa ku dhaha, ma fahantay? Macnaha maskaxa aa laga hadlayaa. Taada kale weynaanta Fiiri, weynaanta
Da-da maba maqli karibo. Waayo waa islaamiya oo hooya la dhihi kara, aabo abaayo ku dhahayaana, sabab ani da u ogolaana mii sheegi kartaa? Sabab, sabab.
Cimriga wax lagu
No, no, da hay kusoo sheegin da dhan ani.
Ada xabsi maa kasoo baxda walaale? Hadal hadaa bilaad ma joojinaysa, maxaa waaye? Bismillah. Sababta lagu dhegeyso, sababta da'da ay u fiican tahay kuu sheegaa. Wax lagu duceysto, Ilaahay ha i gaarsiiya Allah, aamiin. Okay, intaas haddaa ii rajaysa kheyr waa Allah laga sii socdaa, xitaa haddaada jirin, ma fahantay? So qasabna ma ahan macnaha haddaa adi laak is yaryaraysid ama adi aad diidid da'da ka ordid, cimri gaawadaa kugu dhacayo. So taas
Adiga maxaa isku yaryaraysaa? Ii sheeg, adoo nin weyne.
Xikmad waa kuu sheegay. Ani ma isyareeyay, ani meesha weyn ugu weyn iyo xitaa
War adiga oo nin weyna is yaryareynaysaa, carruur iska dhigaysaa, ani waa yara, wiil yara, wiil yara.
Maa walaa.
2025-ka wax kasta waa la arkaa, ku soco.
Marka su-aalaa ku weydiina hadda, dhegeyso su-aashan si oo daacad uga jawaab, qof macnaha maskax leh oo caqli iyo wax ku darsaday noqon, ma fahantay?
Su-aal bal soo daa.
Su-aashana sababtaa raacinay, sababta aa ku doorataa raacinay. Okay, haddaa meesha saxdaa dooratid iyo haddaa meesha qaldan dooratid, sababtaa raacinay. Okay, kasoo qaad nin wax walba ku siinaayo, wax walba kuu ogol, lacag, wax walba, farxad, wax walba, adiga waxa adiga u baahan tahay dhan hortaada dhigaayo, laakiin kaanaha fii siinata maxabatal baxsiyada aanan biiqi karin, macnaha jawigaas aan ku fiicneen oo nolosha eber ka ah, mala joogi lahayd, mala noolaan lahayd?
Ay, su-aasha option ma laha miya? Su-aal kale ma ku jirto?
No, macnaha ninkaas mala joogi lahayd? Runta sheeg macnaha.
Wallahi waa la joogi lahay.
Okay, maxaa kula joogay ninkaas?
Lacagta.
Okay, waxa dareenkaaga Ilaahay Sugee, listen, dareenka Ilaahay kugu abuuray, ilaan bini aadan tahay, baahidaas way ku haysaa stile.
Respectiga.
Intee u doonanay marka? Meel kale maa ka qaraabanay?
Maba lihinba, ka warane.
Walaalka soo qabo, anaa wacay, anaa u sheergareeyay, soo qabo.
Haye, Axmed Yuugi oo xalay indhaha taataagaya, haye kaala bal.
Marka runta ka sheeg, runta ka sheeg, Axmed.
War heedhay, waxaas taa iga dhaaftay, waxaa su'aal ciyaal suuqa la dhahay, iga dhaafe. Adi qooqa ku dishooda, naag iska guurso walaale, iga dhaafay weydiin su-aashaasi. Shaqaysan, shaqayso oo make money, of course. Ninkii lacagta waa la raaca derbi haduyo uu waxba lahayn xataa.
Ah, okay.
Dumar iyo lacag aragtiyaa ka dhexeyso. Dumar iyo lacag aragtiyaa ka dhexeyso.
Asxaabtaada waa Walaalka, soo dhawow. Qoftaan Hadday bilaawdo ma joogi karta.
Dhawow.
90.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa nii salaamay.
Aan kaa qaadan, soo dhawow. Bra.
Waa kaa qaadnay warkeen.
Beela beela, walaa seetihiin, xaaladda ka warama?
Xala warnaga sii.
Horta xali waa i waasheen labadiina, ani waa nagu dhex wareeray, anoo weliba madaxa i xanuunayo oo indhaha gaduud i noqdeena life ka baxay.
Ani wallaahi horta fiidiyoyaal badan oo la duuduubo qosla markaas soo ordaysaa u qoslaaya saakay. Alla fiidiyogaas le maxaa qoslay fiidiyogaas soo ordaya guys, ma aragteen telefoonka ma kala ordaya fiidiyogaas was funny.
Ani caadi caadi xal ii wareeriseen horta wallahi.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Laakiin ani mar walba maxaa ka cabsanaya mataqaaniin? Waxaa ka cabsanaya labadiin waxaa rabtiin isdhaha saa rabtiin isku micnaa dagaala, laakiin sheekada inay waaweynaataa ka cabsanaya mar walba, ma fahan?
Oo se eh yacni dadka soo galaan.
Oo adina Maya, adina waxaa dhehaysay haddaa imaatid car isku imaa booliisa wacaa ma dhehino adi?
Mhm.
So sheekada inay meeshaas gaarto aa ka cabsanaya xaaloo dhan in ani booliis lagu wici raba camal aa walwalaya.
Allah, nimanka Yurub joog booliis way ka cabsanayaan.
Maya dee ma fiicno mar hadday sheekada booliis gaarto, iska qabsi iyo waxaa adi kugu filan bo saacadahaas lagu haysta bes adoo wax.
Kan Soomaalida aan madadaalinaynay.
Waxay ku fiican tahay mataqaanaa?
Gelisa dhiiqo.
Baraangyadan oo kaleeto YouTube haddii la keeni lahaa dadka youtuberada ku fiican tahay wallaahi.
Yaa aad iyo
Hadda $1
Wallahi dadka youtuberada ku fiican tahay, way kala kacaya. Hadda dhalinyaro badan oo baraanka soo duuduubaana arkaa mar walbo waa same prank, wax laisla ogyahay uu egyahay kan, laakiin aabaha prankiga anaha lee bixiya, been been ahane, aabaha prankiga ii bixiya, weliba youtubeleyda aniga soo raadiya. Wallahi anaa waxaan ku yiri bismillah dhaka fiican anaa nii soo hindisaya adinka pranka oo la fahmaya hore laga fahmaya jishaan.
Hal su-aalaan i weydiinaa.
Haye.
Macnaa noocaasaa tiin miya?
Waa aday xala, laakiin indhahasaa ka siisiinays, maxaa sheekada nooga bixi rabtee?
Sug, maxaa sheekada inaga baxay? Anaa prank igu samaysan be, wixii xali prank ma ahay?
Marka xala aadimaad ogeenin.
Macnaha noocaasaa tiin mo anina iga go'day.
Indhaha ka taagaysa. Adi wax badan wax badanna waa og tahay, waa rumaysatay prank inuu ahaynaa rumaysatay because wax badanaa og tahay.
Wallahi billahi tallahi, ani saaxib been ma sheegaya, aaminaad dhinac iga dhamayseen wallahi. Halo yariis oo nus ah ii hartay, nuskiina idinkaa qaadatay.
Wallaahi bilaa waa arkaa xalay markii lasoo duuduubo faararkii lasoo duuduubo arkaya indhaha taataagaysa.
Qofteeda xataa ugu kacdo walaalka ani, ma fahanta?
Yaa.
Afka day afka.
Wallahi billahi.
Yaa.
Ani xali waa xanaaqay, caadi waa xanaaqay wallahi, lifeka xataa waa kusii jiri xali.
Marka horta walaalka Ma walaalka, walaa horta wax walba waxaa ka muhiimsan niyo horta waalidkaa ka muhiimsan walaahi. Kaftan iyo dadka marka laga dadka dee micnaha hadda hadday rabaan run waxay rabaan ha u qaataan, beri waa kasii socon kartaa, ma fahanta? Laakiin waalidkaaga waxaa kaa go-eynin waa gibilkaaga waa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka walaahi hadda ani go-aanaa rabaa inaa gaaro oo maxaan dhan babligaan dhan waxaan dhan aa iskaga goysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Mar far duco la ii qabtay, mar far habaar la ii qabtay, hadda way kasoo dartay sheekada, xitaa hadalka in lala hadlaa la diidan yahay hadda maanta, ma fahantay?
Furaha waa iska bedela ruma umalaysiin war caadi iska dhig fure waxas ma jire sheekada baraanka waa yaaba nila dhahaba aamina no ya next baraanku lahaa baraankii kaleeto waxaa waaye Decemberan baraankii kale ka dhiganaynaa waan fiirinaynaa laakiin bedeluuna.
Ayadii axmiyuula yaa anigu ku jira.
Mababa tiimkana waa la bedelooyaa.
Tiim kale waay, anaga ma ah.
Tiim kale waaye. Tiim kale, tiim kale.
Ka yeelataa qoftaan TikTok see rabtay ka yeelataa, marba fuusta iska soo riixataa, ma fahantay? La socda.
Tiim kale waaye. War aada fiiri calaacalka iyo buuqa iga dhaaf, ma fahant? Meeshaa fadhinayo. Okay, kaamirada hadda inaa sii jeedsado waaye maadaama meesha laba faarax ii saaranta. Haya, biyaha soo shubanaya.
Okay, anaga haddaa degno masii jeedinay, masoo jeedina, waa iska degayna anaga.
Hadda maxaa kaloo haysin marka?
Wallahi beelo beelo walaalka.
Ah, ani waxaa kuwaana ku adkeynaya maxaa Kaluulu gool oo iska dhaliyay, ciilo igu dilay, waaba xanaaqay.
War niyahow saaxawo, kuwan ayaga dhanaa ciil ka samaysan niyahow.
Laa ilaa Kalulu banooni gaas wallahi difaac ugu liita xataa saas badan muu bixiyay.
Ani waa iska bedelay ciyaarta kalaa geysta alcayn iyo kuwo kale.
Iga tag dhe, waa ku adkeynaya walaa marka isla markaa asaas u shita waa ka bareejeeyey.
Ka waran ade.
Kalulu gool miska dhaliyo, waa iska soo kacay, shanaa lasii marsiino had iyo labo.